Kulan lagu tartansiinayay dhinaca suugaanta da'yar Soomaaliyeed oo isugu jira laba gabdhood iyo wiil oo ka dhacay xarunta wasaaradda ganacsiga Puntland ee Garowe, islamarkaana kasoo qaybgaleen abwaano caan ah, madax ka socotay wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland oo iyaguna soo abaabulay tartan suugaaneedka, halka marti sharaf kalena goobta joogeen. Waxaana tartankan furay agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland, Cabdisaaq Nuux.
Kulanka yar oo maanta aad isugu timaadeen wuxuu ku saabsan yahay tartameed suugaaneed. Wuxuu ka mid yahay 16-ka maalmood oo shaqada activistka yidhaahdaan oo hadda wasaaradda ay dhexda kaga jirto. Adigu muhiimadda loo daleeyay waxa weeye sheekadaas Soomaalidu waxaa la yidhi riwaayadaha iyo gabayada ay wax isku fahamsiisaaye inay fariintaasu tagto oo maaragtay xoogaa durugto.
Dhalinta ku tartamaysay suugaanta oo ereyo taabagala kasoo jeediyey ay ka mid ahaayeen Hani Faarax Salaad, Maxamed Cabdirashiid iyo Faadimo Cabdulaahi Saleebaan.
Heeda maansadayda haddaan hawraarta idhaahdo, haweenkeena suuban hibadooda sheego, halbaa jira duraayo aan doonahayne.
Waayahanta iyo wow tirintooda dhaafo, iska tiirshay maansada nin kastaa hi tiigsado, balse maanta taahiyo waxa aan la tiganahay waa arrin tirtiridiyo turxaan bixin u baahane.
Caalamka aan joognana quruumaha camiranee caddaan iyo madowba leh waxay ku caanamaaleen, cirka sare ku gaadheen, caqligoo la maaliyo cilmi baadhis weeyaan.
Abwaan Cabdulaahi Cawdgalo, guddiga garsoorka ka mid ahaa, ayaa ku dhawaaqay natiijada tartan sugaaneedkan.
Tartamayaasha halkan ku tartamay oo saddexda ahaa, labada hablood iyo inanku way dadaaleen. Haddana aragtidayadiiyo eexda, lambar 1 Faadma Cabdulaahi Saleebaan baanu siinay, lambar 2-na waxaanu siinay Maxamed Cabdi Xuseen, lambar 3-na Hani Cali Faarax Saleebaan.
Maadaama aan ahay guddoomiyaha kooxda dhallinyarada ah ee Mahuraan Baan, aad baan ugu faraxsanahay, xiise gaara ayayna ii leedahay. Dhallinyarada waana soo dhaweynaynaa, sugaantooda inaan gudbinno ay nala wadaagaanna aad baan u jeclaa.
Umal Khayr Axmed Cawad, Horn Cable TV, Garowe.